Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Bal waxay doonaya yar inayn ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka noocyadiisa culus ku garaacaya kooxihii huwanta ah, iyadoo la doonayo in magaalada Laascaanood laga dhigo dekan. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka noocyadiisa culus saaka ku garaacaya kooxihii huwanta, iyadoo huwanta qaadso hoogaya oo ba'ayay, maxaa noo geeyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya in ay magaalada Laascaanood ku duqeeyaan hubka noocyadiisa culus, iyagoo daroondoori ugu ridaya magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay inay huwantu baryoota iyo calaacalkoogu uu ka baxayo magaalada Laascaanood. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duqeymi ugu xooganaa ka geysanaya magaalada Laascaanood, bilaa caleyk, in yar ila yar daawada muuqaalka. Kani waxa weeye waa muuqaalka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku garaacayaan kooxaha huwanta hubka noocyadiisa culus, iyadoo la doonayo inay huwantu ku shuf beesho magaalada Laascaanood. Hadhow toolay huwantu ku barooran doonta: "Waryaa meydadkayga qaada, war meydadkayga magaalada Laascaanood meel walba waa daadsan yahay." Bilaa caleyk, bal muuqaalka kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka ay ku garaacayaan, in yar muuqaalkaasna ila daawada. Muuqaalkan waxa weeyaan waa hubka noocyadiisa culus aad arkaysaan ee saaka lagu duqeynaya magaalada Laascaanood huwantii. Haddaba baryootankooga iyo shubankooga wuxuu yaalaa magaalada Laascaanood, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan ku qaadeen in ay ciidamada huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood uu horkacaya argagixisada ugu weyn ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, Cabdimadoobe, in ay meedadkooga meel walba ay ku sharaxaan. Qawraca ay qowraceen ciidamada qaranka, bahdilka ay u geysteen ciidamada qaranka, kiibaa inoo ballana walle iyo bileynaan bunlaysa maahinay huwanta. Haddaba waxaa la doonayaa in meydadkooga meel walba duleedka magaalada Laascaanood iyo gudaheedaba in lagu sharaxo, iyadoo midhba loo rabay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascaanood iyo hubka darondooriga u dhaca oo saaka lagu tijaabinaya magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay inay ciidamadu ay doonayaan marka ay madaafiicda ay la dhaceen in ay maatidu iskaga yaacaan magaalada Laascaanood si ay huwanta ugu soo hadho magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayo in huwanta dhammaantood lagu dab saaro. Haddaba halaagii yoomalqiyaamihii yaraa ee huwanta ee Harti oo dhan isku bahaystaan magaalada Laascaanood buu ku dhacay, iyadoo la doonayo in belbelkooga la shido ayaamaha soo socda huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Waxaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka Somaliland ugu baaqeen inaanay maanta looga baqayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kooxa yaree huwanta iyo dowladda yar ee taagta daran leh ee Puntland ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood, in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin in dhammaantood afka ay iska mariyaan, ay mariyaan xaggii ay Daarood mareen 1988-kii, xaggay ah Daaroodka oo dhani mareen, in ay maanta Harti oo dhanna marayaan, Daaroodka la socdaana ay waddada cad ay marayaan. Ciidamadu waxay ballan ugu qaadeen in wixii ku dhacay 25-kii bishii lasoo dhaafay in ay ciidamadu guul ay ugu bedeli doonaan, dadkii askartii iyo maxaabiistii sida xun loogu jir dilay magaalada Laascaanood in ay uga soo aari doonaan. Dagaalada ugu culus ee ka dhici doona magaalada Laascaanood waxaa loo kala bixi doonaa buur iyo beri. Kii roonbaa reerka u hadhi, ama huwantaa hadhi, ama annagaa hadhi, ama bannaankaa cad baa la marin huwanta, ama annagaa bannaankaa cad marin. Annagu taaka yaroo intaa ka dhiman xuduudayada yeeli mayno. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Xuduudahaas waa xuduuduhu Ingiriisku uu noo dhigay. Dowlad kastaaba waxay leedahay xuduudo. Xuduudahayga taaka yaroo intaa ka dhiman yeeli mayno, naftaa nagaga baxaysa. Haddaba huwantii iyo isimyadii dhaqanka iyo garaadadii beesha Dhulbahantoo dhani waxay la yaaban yihiin ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo guumays iyo meelahanba layskalaga soo tegeyba ee ciidamadu ay dul fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayo in huwanta qabriyadooda saa loo belbelo. Maalintii hore huwantu ku barooran jirtay: "War waanu dhammaanay, war Hati waa dhammaaday, war Masjeerta waa dhammaaday, war Dhulbahanta wuu dhammaaday, war Warsangeli wuu dhammaaday, war waanu wada dhammaanay, war yaa noo nafa, war yaa noo cida, war yaa meydadkayga noo aasa, war yaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga qabta, war haddaanu hartinay, war waanu isdhiibnay." Hal saasay ku baroorenaysay maalimihii hore. Iminka hadeerna maxay ku barooran doontaa haddaba? Waaye.
Ma waxay ku barooran doontaa waar yaa waryaa noo maciina, warkaalaya naga qabtaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhow doona ku barooran doona? Wallay ka tahay inaan la iscafinayn baa ballana, inaa waxaa ballana in dhammaantood lagu xasuuqo magaalada Laascanood. Huwanta huwan magaalada ka taliya yaan la sheegay. Ayaamihii hore waa kuwii lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba dilalka qorshaysan geysta. Waar ma ogtahay magaalada Laascanood saddexdii habeen ee soo dhaafay inay dilalka ugu badnaa ay ka dhaceen magaalada Laascanood? Yaa dilaya? Waxaasoo dhan waa huwanta. Waad arkayseen maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo meyda inta ay midi ula soo baxeen ay sida arxandarrada ay u qowracayaan. War wuxuu dadkaasaa hadhow muslim sheeganaya, hadhow ma dadkaasaa ka cabaadaya? Waana la xasuuq, waana la bahdilay. War haddaanu Dhulbahantanay waanu dhammaanay. Dhulbahanta isagaa diiday nabadda ay Somaliland 30-kaa sano uu kula noolaa. Dhulbahanta haddii uu nabadii uu diiday, uu mooday maanta Dhulbahanta inay Harti meel geynayso. Hartina waanu naqaanaa waddada la mariyo, waanu naqaanaa Dhulbahantana waddada la mariyo. Dhulbahanta hadduu uu nabadiisa uu ka tashan waayey aayihiisa, wallaahi bilaahi waxa ballana in la cadaadiyo, in si ba'an loo xasuuqo oo la tuso waxa ay nabaddu tahay. Hadduu Dhulbahanta maanta nabadda qaawin, war maanta Dhulbahanta waxaa nabad u diiday oo dadkii Somaliland ka dhex saaray waa Harti. Harti aan meel gaadhsiinay, Harti iyagu balanbalaya. Dowladda yar ee taarta daran ee Puntlandna Dhulbahante ku akrinaysa ku leedahay isxoreeya. Iyagiibaa u baahan nidaam iyo isxoray. War Majeerteen iyagiibaa toodii qaadi laha, kaasay Dhulbahantana ku leeyahay isxoreeya. Dhulbahantow, haddaad aayahaaga ka tashan weydo, dee aduunbaa dambarsan. Somaliland intaasana way ku dhowreysay. War waxay ku lahayd war nabadda qaata, waa diideen. Dagaalku wuxuu yahayna waanu naqaanaa, hoo baanu ku odhan. Nabaddu waxay tahayna waanu naqaanaa.